Ururada dhalinyarada maamulada Galmudug iyo Ximan iyo Xeeb ayaa waxa ay kulan ay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray wariyahayaga Axmed Khaliif Geedi.
Kulankan oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka qayb galay ururada dhalinyarada ee kasoo kala jeeda maamul goboleedada Ximan iyo Xeeb iyo Galmudug State, waxaana kulanka looga hadlayay sidii ay u wada shaqayn lahaayeen labada urur dhalinyaro iyo weliba horumarka deegaanada maamul goboleedada Galmudug iyo Ximan iyo Xeeb. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay guddoomiyaha ururka dhalinyarada Galmudug, Cabdiraxmaan Nadaara.
Waxaan rabaa inaan hadalka ku dheeraado ma rabo. Kolley ujeedka kulankan iyo raggii dhallinyarada iga horreeya faahfaahiyey. Muhiimadiisu waxay tahay in dhallinyaradu ay noqoto inay doorka ay bulshada ku leedahay inay qaataan dhallinyaradu, hadday noqoto gobollada dhexe, hadday noqoto Soomaaliya, hadday noqoto Galmudug, Xibini Xeeb, meel kastoo ay noqoto dhallinyaradu inay noqdaan dadka, maadaama la dhihi jiray wax walba macnaha dhallinyarada qabatay, waxaasoo waxaas dhallinyarada waxaysay, inay noqdaan dhallinyaradu dad isku xiran, wax qabsada, mustaqbalkooda faaneen, wax walba qurxoonaayo quruum ay ku faaneen. Dhallinyaraa qasbayso qorshaheeda wadatay aawa qiimaheeni.
Sidoo kale waxaa isna kulanka hadallo ka soo jeediyey guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee maamulka Ximan iyo Xeeb.
Iyo Galgaduud barnaamijyo jira awgood way suurtogeli weysay inaanu isku keenno intaas oo gobol. Waxay noo suurto gashay inaanu keenno dhalinta ka socota Galmudug State iyo Ximan iyo Xeeb. Kulanna aanu ku qaadanay caasimadda Ximan iyo Xeeb, bayaanna aanu soo saarnay go-aamo afar ah oonu ku wajahayno baahideenna ama waxqabadkeenna ama heesigeenna waxa uu yahay, annagoo baaqaas miidiyaasha u gudbinay. Waxaan rabaa halkaan marka inaan kaga faa'iidaysto waqtigayga anoo soo koobaya. Dhalinyaradu waxaa loo adeegsado hadba ay goysaa, waa sakiin laba af leh. Waxaan rabnaa marka barnaamijkii aanu ku jirnay ee qaldanaa ee mugdiga ahaa ee wareerka iyo juhdiga mugdigaana geliyey oo maanta elsusku ay qabsaga keenay inaan ka gudubno.
Ugu dambeyn waxaa kulanka ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee dowlad goboleedka Galmudug, Faysal Cabdi Jimcaale.
Hadal badan iyo qodobo badan inaan soo jeediyo halkaan uma soo istaagin. Waxaan rabaa oo keliya inaan ka hadlo saddex qodob uu mid yahay. Inta aana gudagelin ka hor, waxaan leeyahay dhallinyarada martida ah ee halkan joogta ee ka timid maamulka Ximan iyo Xeeb ee Soomaaliyeed iyo gobolka Mudug, gobolka Galgaduud, waxaan leeyahay soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan rabaa marka hore doorka dhallinyarada inaan ka hadlo. Dhallinyarada door bay leedahay, waxayna ku leedahay dunidoo dhan, gaar ahaan Soomaaliya, khaasatan maamul goboleedyada Ximan iyo Xeeb iyo Galmudugba.
Kulankan ay yeesheen ururada dhallinyarada Galmudug iyo Ximan iyo Xeeb ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli ay socdaan qorshaha la doonayo in maamul mideysan lagu sameeyo gobollada Mudug iyo Galgaduud. Axmed Khaliif Geedi, Somali Channel, Gaalkacyo.